Quraac ugu sameyno ardayda dhigato, maxaa la dhihi jiray, iskuulka Maama Huda Charity iyo dugsiga Umuna Khadiija. Maxaa la dhihi jiray, maanta waxaan quraacsiinay ardayda dhigatay, maxaa la dhihi jiray, iskuulka Maama Huda Charity iyo dugsiga Umuna Khadiija. Raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waa maalintii khamiistaas aa nooga barateen aan maalin walba oo khamiis ah aan, maxaa la jiray, halkan ugu sameyno qureec walaalaha, maxaa la jiray, gargaarka agoonta Maama Cuude Charity ay ugu sameeyaan walaalaha danta yar ee, maxaa la dhihi jiray, dhigtaan dugsigan Umuna Khadiija. Maxaa la dhihi jiray, maanta sadaqada waxaa soo baxsaday maamo kheyr qabta ah oo lagu magacaabo Caasho Cusmaan Daa-uud oo usoo niyeysatay, maxaa la dhihi jiray, qureecdan usoo niyeysatay hooyadeed oo dhimatay iyo walaalkeed oo dhintay. Ilaahay, maxaa la dhihi jiray, adduun iyo aakhiraba Ilaahay, maxaa la dhihi jiray, ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Aakhirana Ilahay waxaan uga rajaynayaa inuu, maxaa la dhihi jiray, Jannatul Firdaws u geliyo inta dhimatay ee waalidkeeda iyo inta dhimatay oo muslimiinta ah. Ilahay, maxaa la dhihi jiray, Jannatul Firdaws maxaa la dhihi jiray, ha nagu kulansiiyo. Maxaa la dhihi jiray, maanta sadaqada waxaa maamada waxay u baxsatay dembi dhaaf oo loo dembi dhaafo hooyadeed macaan oo dhashay iyo walaalkeed macaan oo ayada la dhashtay. Ilaahay, maxaa la dhihi jiray, Jannata Firdaws alaclaa Ilaahay, maxaa la dhihi jiray, ku kulansiiyo ayadii ambiyada. Maxaa la dhihi jiray, meesha aad kasoo bixisay, maamo, Ilaahay ha kaaga bedelo meel ka fiican, Ilaahay bedelkeeda ha ku siiyo. Maxaa la dhihi jiray, maal adduunyo waaye, Ilaahay, maxaa la dhihi jiray, maa kugu bedelo dembi dhaaf weyn. Maxaa la dhihi jiray, meesha maalka kasoo bixisay, maalkaaga waxaa la dhahay, maxaa la dhihi jiray, waa sadaqo. Maaluka wamaa qadamtuka wamaa taakhartu. Waxaa la dhahay wixii aa hormarisay adduunyaha ku baxsatay aa aakhirana helaysaa. Maal adduunya wax ma tara, waa iska dhamaanaya, laakiin wixii adduunka aa ku sadaqaysato waxa meel lagu dhiga waaye. Ilaahay, maxaa dhihi jiray, waxaan kaaga baryaynaa adiga iyo waalidkaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada dhammaan inuu Ilaahay Jannatul Firdaws idinku wada kulmiyo siduu adduunka idinku kulmiyey, Ilaahay jannada idinku kulmiyo. Waxaa kaloo Ilaahay aan kaaga baryaynaa guriga aa gadanaysid, maxaa dhihi jiray, aa u guuraysid, Ilaahay inuu si dhib yar ah ka, maxaa dhihi jiray, sida hawadii camal uu kaaga dhigo oo culeys aadan dareemin aan Ilaahay kaaga baryaynaa. Aniga oo maamulka iyo macallimiinta iyo dhammaan ardayda walaalaha agoonta oo meeshaan wada yimaadeen, waxaan kugu soo baryaynaa, kaaga baryaynaa Ilaahay inuu, maxaa la dhihi jiray, uu si dhib yar ah oo, maxaa la dhihi jiray, kugu guuriyo. Culeyska ku haystana kulley adduun waaye, culeys ku haystana Ilaahay gees ha kaa mari, dabeelaha kaa raaciyaan. Dhammaan walaalaha waan ku wada salaameynaa, insha Allah ducadan.
Maama, soo dhawow.
Ducada leh.
Yani fanaanad.
Maryam, walaalada Cuude Charity waxaa leeyahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalaha gargaarka agoonta ee Maama Cuude Charity, maasha Allah, maanta waxaa joognaa degmada Afgooye. Maasha Allah, maamadan waxay kamid tahay dadka haysataa ee dhibaatada aad u daran. Sababta waxaa waaye waxay haysataa saddex caruur, waxay haysataa saddex caruur, mana jiro qof oo micnaha ku biila, micnaha oo garab ku siiya. Sidoo kale ayadana waxaa usii dheer aragtidii labada ibna xataa ma lahan. Maam, seeta xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Maamooyinka walaalaha gargaarka agoonta ee Maama Cuude Charity way ku daawanayaan. Maxaa ka codsanaya xaaladda? Warbixin kulli u sheegtaa rabnaa sida wax u jiraan, yaa wax kuu qabto, maadaama indhaha exaan ay yihiin, ilma agoon ay haysid, yaa garab ku siiya, yaa ku caawiya? Maxaan ku codsana urur Maama Cuude Charity?
Wixii Ilaahay, qofkii muslim Ilaahay wax ugu soo oo igu soo qaada la rabaa ani oo ii gargaar.
Waa gartay. Hadda qof oo micnaha oo ku haayo ama ilmaha kula haayo ma jiraa? Keligaa? Marka qaab noocee ah u nooshaa? Marka nolosha sidaa u haysaa ilmaha?
Qaabka noocan aan noo horta nin waa joogaa, laakiin waxaa waaye asile markoo imaadana jika oo galo ilaa ani qof cunugan haayo aan waaye, moogtahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalaha gargaarka agoonta ee Maama Cuude Charity, maasha Allah, maanta waxaa joognaa degmada Afgooye. Maasha Allah, maamada waxay kamid tahay dadka aad ugu dhibaataysan oo micnaha ku dhaqan Afgoy. Maasha Allah, waxay haysataa saddex caruur oo agoon ah. Waxaa usii dheer indhihii araga ma lahan, labadii indha sida ujeedaan. Maam, seeta xaaladda ka waran?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Walaalaha gargaarka agoonta Maama Cuude Charity way ku daawanayaan. Marka waxaa rabnaa inaa u sheegtid marxaladda ku nooshahay iyo qaabka micnaha iyo waxa ka codsanaysid.
Aniga hadda muslim le waaye, qofka Ilaahay wax ugu soo qaado ee wax isii maayo hadda.
Marka walaalaha gargaarka Maama Cuudi Charity, walaalaha gargaarka agoonta Maama Cuudi Charity, maxaa ka codsanaya?
Walaahi nin walba si xaaladiis Ilaah soo xaaladiisa Ilaah og, laakiin nin walba wixii Ilaahay igu soo qaado ma
Insha Allah. Walaalaha gargaarka agoonta Maama Cuudi Charity, insha Allah waxaan rajeynaa maamadan aaday micnaha dhibaato ugu jirtaa. Saddex caruur ay haysataa, guriga wax ku haaga ma lahan, keligeeda joogto, indhigeeda araggeeda ma lahan, sida ujeedaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad kusoo caawisaan wixii awoodiina oo tari kartaan. Wuxuu ku nooshahay noloshan, ayadaa dharka dhaqdo, ayadaa ilmaha ayadaa hayso, jikada ayadaa gasho. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa marka inaad soo caawisaan, wax badan aa kusoo tartaan. Waa mahadsantiin insha Allah walaalaha gargaarka agoonta Maama Cuudi Charity. Intaa booska dhigay.
Okay.
Iyo la dhiibaa kala waa daaray.
Okay.
Ifad. Okay, meesha.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha gargaarka agoonta Maamuudi Charity, weli waxaan dhex joognaa kaamkii Camp 1 oo ku yaala Doolaawe. Waxaan la joognaa maamooyinka hadda aan wareysayna, maamo ka mid ah. Maamo, magacaaga? Mako. Waxaan la joognaa Mako Ibraahim aa la joognaa. Waxaa la joognaa maamooyinka kaamka maamo ka mid ah. Maamo Makaa la joognaa, haysato daruuf aad iyo aad u xun ka muuqato. Waxay haysataa caruur oo agooman ah oo aabbahooda dhintay. Marka ilmahan wax wax ku siiyan aysan lahayn. Marka waxay u baahan tahay in sida dhaqsiyaha badan lagu soo gaaro, in gargaarna loo fidiyo. Maanta waxaan joognaa Watacaawano alal biri. Gacantaada midig ka qaad, gacantaada bidix sii waaye. Marka insha Allah, maamo, xaaladaada ka waran?
Walaa ilma aqoomana haysan, 7 ruux haysan.
Kaamirada fiiri.
Haddana xaamili ay duruuf la'aan yahayd, beerihii dhan roobaga da'ay, beledkiisaas meel la seeda male, tuugsaaskinga beer, shaqa la'aan ay ahayd, rafaadsan, ilma aqoomana haysan, 7 ruux ah.
Ilmaha maalintii nolol maalmeed see ugu heshaa?
Nolol Maalintii baahida iskingarbi, habeenkii kiilo bariis suuqa soo gareebay.
Maalintii maxaa soo qaraabtaa? See usoo qaraabtaa? Ma shaqaysaa mise?
Shaqeeyo musunga wal ii tare, waxaan haysan ma shaqana male, shaqa la'aanaa jirta.
Marka ilmaha markaa adig subaxdii markaa ka tagta raashiin maa u dhaaftaa mise? Okay maamo.
Shaqa la'aan ay ahayd, duruufuma ay ahayd, ilma aqoomana haysada, geeg waxaan haysanay kiilo bariis, 7 ruux kiilo bariis wal an intaraana kasoo habeenkii waa in iska jiifo.
Ilmaha hadda wax oo biil kugu siiyo iyo waxaas ma jirto?
Maya, wax jira male, ilma adeer iyo waxaas wax nool male. Iska 7 ruux waa la yidhaah, haddana xaamil taaba aan isaarin, wax meel aan aadan male.
Insha Allah. Walaalaha gargaarka agoonta Maamuudi Charity, maamo Mako xaaladeeda aad iyo aad bay u daran tahay. Waxay u baahan tahay sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo gaaro, in loo fidiyo gargaar degdeg ah. Marka insha Allah bilahi kariim. Warahmatullahi wabarakaatu. Walaalaha gargaarka agoonta Maamuudi Charity, weli waxaan dhex joognaa kaamkii, kaam ka mid ah Camp 1 ee ku yaala Doolaawe. Waxaan la joognaa gabadhan Seynab Xasanaan la joognaa oo xaaladeeda aad iyo aad ay u daran tahay. Marka Seynab, xaaladaada ka waran? Nabarkaa soo wejiga intuu ka bilaawday? Gooska dambuu ka bilaawday. Nabarkiyaa weynaaday, nabarkiyaa soo weynaaday, qaliinaa lagu sameeyey. Waddanka gudihiis baa lagu qalay mise dibidda? Dibiddaa lagu qalay. Markii lagu soo qalay waa lagu soo celiyey miyaa? Markii lagu soo celiyey, marka lagu keenay, wax nolol maalimeedka iyo maxaa lagu qabtay?
Waxba meel malay saarin.
Sa?
Walaalihii inayna soo gaaraan.
Walaalaha gargaarka agoonta Maamuuday Charity, waa gabar masaakiina agoon ah, ma haysato wax oo daaway u baahan tahay. Waa lasoo qalay, gurigeeda lagu soo celiyey. Ilaa hadda dheecaana ka socdo. Waxay u baahan tahay qalajiyay u baahan tahay, qalajiyay u baahan tahay. Ilaa hadda meeshii laga soo qalay dhacaana ka socdo. Waa lasoo qalay, gurigeeda lagu soo celiyey. Daryeel ma haysato. Intay bogsato waxbarasho waxaasaa u baahanahay ay leedahay. Marka duruuf aad iyo aad oo xun way ka muuqataa. Marka waxaan codsanaynaa walaalaha gargaarka agoonta Maamuuday Charity, gabadhan masaakiinta oo agoonta ah in wax loo qabto sida wax badan, insha Allah.